Dhankanna anigaa ah, dhankanna adigaa ah. Dee adigu haddaad si kale tahay, labada dhanba waa xidid iyo xigaalu baa ku dhimanaye. Meesha gaala kumay dhimanayn, cadcad oo bulugii. Labadaba horta Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay. Ragse iskel afkana xabaddu ka baxday, wakti uu qaadanna ma garan karo. Adkaatayse xaaladdu waxay maraysaa markay iigu daran tahay, ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dama qaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga dur. Eeg, madaxtooyadan fadhiyaayo mooye saxaa ag taallo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan in hadal ku difaacaya, mama taagnaba. Sow qarankii ma tihid? Dee gal meesha. Rag baa loo baahanye, looma baahna dayna yaroo meelaha labiska ku yidhaa hablaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaye in wararka imaka ii sheegayo in wariyaa madhina duruno, maadaama to imakay soo qaraacday, in maxaad ii sheegi kartaa hadda? In yar suga xaaladaysi. Waaye imisadii markay bilaabantay saaka 3-dii barkii markay bilaabantay, adoo imika goobta ku sugan, 3-dii barkii habeenimo markay bilaabantay, walaala kama socotaa marka? Gobolku markuu dhaco ma wixii joogsadun baan arkayna, laakiin wax waraba kuma siin karno haddii aad baab tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Telefoon baan helay wariyaashaydii midhinaw durunoba walaa ila soo hadlayey. Way socotaa weli xabaddu hadda nawdaan kula hadlayo. Anaa kaa waroon, anaa kaa waroon. Khadana waan ku salaamaya. Waxay maraysaa haddaba kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday. Adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Intuu xaleeciyey uu cargaagtamay, uu nirgaha cunay. Madaxulay xalay kayn xabadi taal oo xinjira badan oo rako cartamay, xarbi ololay jiro wada qodo oon maryaha qubo, layma qaato, layma qaayibo. Hadday haddaba kula ahayd xabaddu wax yar ama ay kula ahayd in aad dadka meelaha ka soo hadla iska tahay, labada dhan kaa doontaba ahow adugu. Anigu waxaanu kuu sheegaynaa xaal rag ayay maraysaa arrintan oo kale. Waxaa ka jawaabi kara nin rageed, waxaa ka hadli kara nin waayo araga, waxaa ka hadli kara nin dagaalku wuxuu yahay yaqaan. Weli waxaan kula kulmin baan u malaynayaa adigoo in adeerkaa sita oy garabka kaga taallo, in adeerkaa haddaad ka tagtana ceeb tahay. Baan gaadhigii kuu soo gurmadina adigoo arkaya gaadhigaas lahayd ku tuur, adigoo arkaya ayaanu 12 nin ku jiibsan bele ku degti. Ilaah kuu naxariisan karaa siidow yaa wala reer Facebook dib igu soo geliyo siri war ninka yool baa haystaan soo qaadno suu 12-kiiba isla rogay. Maxaad samayn lahayd? Mahoogee baaye baad odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd baad u malaynaysaa? Waad barooran lahayd dee. Mooye saxa yar baa sidataa. Ha, qarankaan u shaqeeya, qaranka ayaan u shaqeeya ayaad meelaha hablaha kaga tagtiraahdaa. Qarankaan u shaqeeya, war way dhaaftay, qaran baan u shaqeeyaa. Difaac bay doonaysaa haddaba, dooni mayso maa iyo riwaayad. Warkaan idin siiyo, warka aan idin siiyo haddaba bele ku degtay. 3-dii iyo barhkiiba horta dagaalkaasi bilaabmay, welina wuu socdaa. Ninkaygaasi waxaan kuu sheego hal qof oo wuxuu ii sheego mudana guddoomiye leefbaan ku jiraan kugu soo celiya adeero. Haddama garad weli anaanka aan kula hadlayo halkii ninkii imaka halkaygala hadlayay meesha agteeduu joogaa. Wuxuu ii sheego dhaawac iyo mid wuu garan waayey, laakiin waxna waa la sii sidaan, waxna waa la soo sidaan ee garo. Himse himsi xalay baa la ysgalay. Himse himsi markii la ysgalana dabeetana weli anaa kana la isku jiraa. Dhaya looma heese dharaartii aan ku caashaqay weli alaanka ay socotaa. Asalaamu calaykum. Ha, Sultan, leif baan ku jiraa, mayla socotaa?
Waay, miyaad ma goobtii baad joogtaa? Wax wara miyaad igu kordhin kartaa? Haye. Wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafacdii. Dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Ma maqasha haddaba? Wuxuu yidhi goblan tala adduunyoy nina tii ma gaadhe, goldoloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkay gabood ninkaad gabood ka dhigan layd gudan looma qaato, lama gooyo boqonte bale ku degtay. Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadimo taliyow adigaa u halisa. Eg, looma baahna inaad fadhido madaxtooyadood mooye saxa soo qaata dayna bilow gal dagaalka. Meesha qadarqaan ma qadarqadan baa loo dhacayaa? War mayna Saxad Yoonisaa loo dhacayaa bay kula tahay? War mayna baa ayaa loo dhacayaa bay kula tahay? Mana waxaad moodaysaa sideeddii hablaa u daadanayay saqda dhexe inay meesha xaaladdu halkaa ma marayso. Xaaladdu halkaa ma maraysa. Xaaladdu waxay maraysaa labada dhanba, labada dhanba waxay maraysaa. Rag baa ishor fadhiya, isku ridaya, meydkaa badan oo dhaawaca badan. Haddama garad hadday kabash kabash leeday, hadda ayay kabash kabash leeday. Markaa waxa weeye dee miidyihii aad lahaydeen haddaba ragga aad soo gelgelinayseen beentii iyo balaayada lahaydeen, inama yar yaroo carruuro intaad soo gelisaan social media deetana beenta sheegayseen, labada dhanba way ka socotaa, labada dhanna waa lagu dhinta. Waxa dhimanayaana waa rag, maaha dumar iyo carruur. Way dhaaftay sheekadu halkaa, wayna socotaa. Waxaan kuu sheegayaa oon idiin soo gudbinayaa uun dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaca buuri. Talada halkaa lagu gala, talada maanta halkaa lagu galay ee aa arkaysaan ee ogeydeen ee inta badan soo jiitamaysaan lahayn, waar ka daa, waar inaga daa, waar ugaba soo guu, waar inagaba daa, waar inagaba daa. Ha halow, ha adeer, waan joogaa. Ha halow, waan joogaa adeer. Ha haye. Hadda ma garata? Haddaba looma baahna nacasnimo, loomana baahna niic, looma baahna hooyoy, looma baahna habaryaroy, looma baahna edoy, looma baahna naxdin. Annagu marka aan ragga la gelin baan labada fulayahay, marka ayna dhicin baan fulaya anigu ee ragga walaal leeyahay. Arrinaan inaga daaye, arrinaadan inaga daaye, arnabadaa wanaagsan inaga daaye, waar nabadaa fiican inaga daaye, waar waxba la kala qaad maayo inaga daaye, war waa kugu dhimay oo kaa dhimaya inaga daa, war reedhe meesha rag baa jooga inaga daa. May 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 may, xuduudkaa la sugayaa. War xuduudka hay dee ha la suga ee xuduudkii ha la suga, xuduudkiina iyagaa yaallay. Maxaynu dee samaynaa? Xuduudkiina iyagaa yaallay, ilaan xuduudkiina wuu yahay. Ninkii deegaan buu meeshii u leeyahy. Ragga waad iska horgeyn, qaranku wuu geli doonaa. Gelba laysgelba, saddexdii habeennimay bilaabatay, waana laysmari leeyihi. Meydkiiyo dhaawacuna ciiddu ka badayey. Tala Muuse iga dhatee, taladii ina Kaahin iga dhatee, taladii Saleemaanta iga dhatee. Maxaad ka sheekaynaysaa marka? Ila waa inagii talada raggii ninka markaa xukuumadda haystay, dowladda haysto ma amarkan. Waxaaniba may dhaceen. Maxamuud Xaashi baa shalay hadlayey oo aan daawanayey. Ninka Maxamuud Xaashi la yidhaah igu salaa ninka arkow, ciidamada qaranku war xeryahooda ha ku beegnaadaan buur, cadaadinayay samayn buur. Waa hadal nin weyn. Ciidamada qaranku yay samayn buu yidhi, wax ataagaba xeryahooda ha iska fadhiyaan, dibna ha u soo baxaan buu yidhi. Waa nin talin jiray, waa nin talin jiray Maxamuud Xaashi, waa nin talin jiray. Maad eeg. War bilaabantay meydka iyo dhaawacuna labada dhanba waayaa.
Rag isku go'ayna anagoo bartaa fadhinaanu garanayna, rag isgalayna waxaanu garanayna anagoo bartaa fadhina. Yaa maali jiray haddaba? Yaa maali jiray? Hadday tuman tahay waa tolle iyo looma kala tagaan taagantay miya? Haye, wuxuu hadalkaygu ku soo kooban yahay waxa weeye, tala xumadu waa tan oo kale. Haddaba waxaan haddaba kuu sheegayaa uun waxaad haysay lahaa wuu hayaa iyo waxaad ururayseen lahayd waan ururiyey. Orado ragga dhiig joojintunu geey, yaanaan idi caayinay makaa noolan doontaa baabaana soo caayey. Orodoo ragga madaxtooyada ha fadhiini, orodoo ragga dhiig joojintunu geey. Ragga orodoo dhiig joojintunu geeni, rageed meel iska fadhiyo geed fadhiyo baad Muuse u dagaal gelisaayey. Orodoo ragga, orodoo ragga ina Kaahinow, orodoo ragga dhiig joojin u geeya. Yaanaan idi caayin oo naan idinka caayin halkaas. Orodoo ragga dhiig joojintunu geeya, ha fadhiyin meesha. Anigaa horan dumarka ii soo gurgurmada oo qoosh soo qarqaraace. Qooshka xageed nagu qabsanaysaa? Iyo laxooxda annagaa lahayn, xooda annagaa dubnay oo ciidankii wixii la soo gaadhayba waanu quraacinay, waanu quraacinay gelin hore. Ha nagu qabsaninoo dumarkana ha nagu yeedhin dee. Xageed annaga laxooda nagu qabsanaysaa? Doorka annagaa ku qorane, nagu qabsanin ina Kaahinow. Laakiin ragga orodoo waxaa adiga iyo Muuse ururinayseen ee lahaa Muuse waxbuu handaraabay, madaxtooyadii buu xidhay, dadkii oo dhan iyo balaayadii buu ka xidhay. Abti, waan ku salaamaya, waan ku hareeri waayey. Cabdirashiidow, hadday dhegayso, ha odhan dumarka qoosh duba ee qooshka annagaaba dubaynoo dumarkii ka furannay in farantiina joogno, intaana intiiba laxooda u dirnay. Qaar baaba shalay tole geesira maray oo garan waayey wuxushow kajinkay garan ma waayeen kuwa aan isku reerka ahayn, kajinkii bay la qabsan waayeenoo shalay xagga horunba iska tegeen. War sababtaan isku niri kajinka gala oo laxooda duba hadda ma garad. Markaa halkaa ha igu qabsanin, dagaalkiina waynu ku wada jirnaayo, laba ninoo isaa qabaynuna laxoodan anu ku qoranay, laxoodan macaal dumarkanaan macaal inan dubi karta ma arki karo. Hanaga dubin, annagaa dubanayni oo ragga gaadhsiinayna laxooxde, taa kuu garanay. Waxaan kuu sheegayaa uun, war waxaad haysay iyo waxaad ururinaysay iyo waxaad qaranka u haysay iyo waxaad u haysay oo raggan 4ta habeennimo dagaalka gelaya u geey oo dhiigjijinta u geeyo, dhakhtarkoodii ambalaaskoodaba dee geey, ilaan dagaal gelisayey. Kuwaad u geysayna waa rag kuwa dagaalkii bay ku soo jiraana waa ina Cabaasho inuu dhiblaantay iyo miyaanad ogeyn? Ma nin baa isagoo reerkooda la weerarayo, ma nin baa isagoo reerkooda la weerarayo kula joogaya? Dee waa kaa dagaalka soo galay, reerkoodina wuu raaco, dee wuu ku hagaagsan yihi. Adu maxaad ka filaysa? Maxaa ka filayseen dee? Bal waxaad ka filayseen ii sheeg. Waxay yeelaysaan adeer in tala meesha taladu hadday kaa xumaato waa masiibe. Ka daa kuniriyo ka deen weydi, ka guur kuniriyo ka guuri weydi, hubsa kunuriyo hubsan weydi, dulqaad samee kunuriyo samayn weydi. Qafqaftaad haysaa adiga intaan madaxtooyada lagugu soo gelin. Haddaba waadoo ragga waxaad haysuun la gaadh een laxoodun lahayn. Laxooda anaa la gaadhaye, laxooda anigaa la gaadhaya, laxooda oo ku jira wallahi anigoo bartaa ku jiraan wallahi ku jiraaye. Waxaad yeelaysaa waxaan laxooda ahayn oo dhanba qaad, tag orodoo meesha maanta oo kale lama fadhiistee, taga orodoo meesha ragga gaadh. Waxaa kaloon idiin soo gudbinaya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, inuu leekaan doono aanan garanayn, inuu noqon doono aanan garanayn, inuu socon doono aanan garanayn. Laakiinse saddexdii habeennimuu dagaalkaasi bilaabmay. Weli alaankaana 70 inay dhinteen iyo inay 70 xagga kale ka dhinteen midna kuuma sheegi karo, laakiin rag dhimay, ragna dhaawacan, labada dhanba rag dhimay, ragna dhaawacan. Aad may maqlaysaa adeero? Aad u sii sheergaree. Waxaan kugu soo gudbinayaa war halkaan kugu soo gudbinayaa ninka xukuumadda haysta, xukuumadda sheeganayo, ragga odhado Dhiig joojintinuge maalin laxa jecla ma aha, maalin bakhaylna ma aha, maalin maaha bakhayle, waa maalin qasnadaa la jabiya. Haddaba adoo raggada afarta habeennimo dagaalka gelisay, hay fadhiyin madaxtooyadii, raggada afarta habeennimo gelisay deegaan aanay garanaynba oo dhan ala dhan lagaga imanayo ayna garanaynba, oo deegaankoodii bay jooga, dhan ala dhan lagaga imanayaba garan maaye, muxuu ka garan karaa? Bal kaalay Rabasanuugu kaalay, ma xagga Arjoog baanu kaaga imanaynaa mise xagga Celiyaanu kaaga imanaynaa talow, mise xagga Karooskaanu kaa soo gelaynaa, mise talow xagga Kaam Xasan baanu kaaga imanaynaa, mise talow Higadaanu ka soo guuro gelaynaa, mise talow waddadii dheereed ee Xabashidaanu ka soo gelaynaa, mise talow tii Kaam Liibaan baanu ka soo gelaynaa? Bal Rabasanuugu timiye, xaggeenu kaa soo geli? Xagga Aarjoog ma xagga Dundumacad, ma xagga waddada Awaare, ma xagga Kaam Xasan baanu kaaga iman iyo Higlada? Xaggeenu kaaga iman? Bal waaye Gaashaama noogu timiye, bal xaggeenu kaaga iman? Ma Danood xaggeedaanu ka soo geli? Bal xaggeenu ka soo geli doonaa? Ma Caglibaaxlaanu ka iman? Xaggeenu ka soo geli doonaa? Ma waddada Daroor ka soo baxdaanu ka soo geli? Waxaanu ka garanayn. War maalin maaha haddaba tifiyada iyo moobilada la daawadee ragga afarta habeennimo geliseen meesha. Yaa ilaa ninka raggii waa isdifaacayaay, raggii kaliftayoo gelisi bilowdayoo hal hal garaad maad qaban. Garaadkuna maalin buu qabasho lahaa, maalintuu qabashada lahaana maad qabanin. Maalintuu Nuuxu Taani lahaa bay ahayd iyo dowladdu ee jananka ciidanku lahaa booliska u ogolaaday calanka madow, maalintaas ahayd inaad gasho. Mabuu fadhiis isagoo fadhiisanba inaad gashaabay ahayd dee Laascaanood maalinta. Yuu qadayni bade ayaa la yidhahdaa, yuu qadayni bade inaad maalintaa ninka gashaabay ahayd. Waad sugtay oo waad sugtay, waa tala xumida ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Waad sugtay, xaggee ku guulaysateen? 300,000 oo ninoo kornayliina baa inaga dhintay, nin waliba maalin buu lahaa. Waad sugtay, intuu hubka urursanayey baad sugtay, intuu dhaqaalaha urursanayey baad sugtay, intuu kolba garaadimanayey baad sugtay. Maantana garaad baa imanaya baad tidhahdaa. Waan yaabanaa war imanka nimankan le uun maantaba garaad baa imanaya, maantana garaad kaloo idaa widha, maantana garaad kaloo hamuga, maantana garaad kaloo widha. Waayo isku wada timiye, maxaad ka sugaysay? Bal adigu waxaa soo garaadoo isku yimi, maxaad ka sugaysay? Maya, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nebigaba rumeeyow ee xukuumadda Muuse ahaayo, ma intaasaad ka sugaysay? Kuwii Ilaahay iyo nebigaba rumeeyow, intaa miyaad ka sugaysay? Maad u malaynaysaa nin tirsanaya dil, nin tirsanaya dhac, nin tirsanaya maati laga dilay oo isaysaanba? Maxaad ka sugaysay? Maalintii koowaad bay ahayd uu garaadka weyne yimi inaad gasho meesha. Raggaa muray hubkii isku soo urursaday adigoo kale ah, anigu dee ninka anigoo kaluun baanu aqaanaa. Kan qaranka qoriga saaranina waa nin, kan Khaatumo joogee Dhulbahantana waa nin dee. Bal ninkay odhanaya kana nin maaha, kana nin maaha una, bal halkaa isa soo taag. Hooyadaa baa nin dhalin dee malaay. Taladu haddaba waxay u baahnay wamanaad garanaysiyo manaanad gaadhayn. Imankana afki qaldan fakiyun buu yidhi odagii adeerka ahaa Cidagalow fakiyu. Waar maxay ahayd buu ninka maxaynu ku nidhaa buu ninka maxaad ugu tiri baa la yidhi fakiyuyo hawaryuudii baan fakiyu mooday buu, hawaryuudii ayaan fakiyu mooday buu. Oo deetana maxaad u tiriyo? Wuxuu yidhi intan ka aqaanay Ingiriistu way dhaaftay, anigu dagaalkani intan ka aqaanay wuu dhaafay. Imankaan aan kula hadlayo Saleebaan buu dhaafay intuu ka yaqaanay Saleebaan. Soo nin maaha Isaaq oo Habar Jeclaa? Sow maanta inuuguma weyne oo ma fadhiyo kii dalka qallibay maaha? Saw kii labada kuugu dhufanayay ee Xirsi la dagaalamayey maaha? Saw kii shanta iskugu dhufanayey Cire la dagaalamayey maaha? Saw kii dalka wareerkaa geliyey maaha? Saw waxaa soo qaylo oo dhacaysa habarta ka soo hanjabaysa Kaltuun Balballaar baa noo soo hanjabtay, iska daa cid kaleo yaa noo jabiyey? Kaltuun Balballaar Muuse noo jabiyey. Yamyam iyo qadaadweynta hadlaysa yaa noo jabiyey? Muusaa noo jabiyey. Nimankii nala joogayeen walaalaha hayeen Dhulbahantee yaa calanka madow u qaaday? Adigaa u qaaday. Waxaanoo garaad oo midimo meel joogay yaa isku keenay? Adaa isku keenay. Waa intaad inkaarta aad kula meereysanaysay uun Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Iyo Cabdiqaadir Jirde ayaad qaabili kari weyday. Xersi baad qaabili kari weyday. In adeerkabaa col weyn kugu noqday adiga iyona Kaahin. Faysal Cali Waraabe ayaa cadow idinku noqday, ninkaa laandheeraha ah. Ciraa cadow idinku noqday, Xirsi baa cadow idinku noqday. Haye, deetana meel kale ka iglaysay, wax alle waxaad urinaysay baa meel kale ka iglaysay Dhulbahante bemdhe. Imakana way sii dheeraanaysaa calooladay, way adkaanaysaa calooladay, way soconaysaa calooladay. Ma aqaana anigu niqniqda iyo hooyaday baa dhimatay iyo habaryar ilmaabti baanu hayn iyo haye qaana ilmaabtinima dhaawaca oo Dhulbahanta ma jirto. Waa la dhimanaya, labada dhanba waa lagu dhimanaya, labada dhanba waa lagu dhimanaya. Waxaanu kaa doonaynaa uun. Muxuu yidhi ninkii cadaamadda Giraa Xasan? Muxuu yidhi? War anigu cadaamadaydii baan doonayaa. Intay cadaamad soo qabteen buu Balligubad la geeyey. Markaasuu yidhi anagu cadaamadaydu baanu kaa rabnaatay. Salwaan Cabdiraxmaan Tuur baa inaga qaaday iyo Siiraaya cadaamadii. Sagaal noo jabhada bay ahaayeen. Markaasay jidgoyn galeen, gaari bay soo qabsadeen. Cadaamad baa ku jirtay, odaygii Bahdiilaa ku jiray, Haybe Dabarlabood baa ku jiray, in Qutub iyo Dhadoon iyo dee raggii khatarta ahaa iga dheh, Xinfinin iyo balaayadii Amariyo Jinow Jaankii iga dheh. Dabeetana gabadhii bay geeyeen, iyagoon taabanin ayay geeyeen Balligubadle. Dabeetana Cabdiraxmaan Tuur baa ka qaada, Allah u naxariiste, iyo Siiraanyahan imika jooga. Gabadhuna maray waxay ahayd Jarmal. Dabeetana Cabdiraxmaan Tuur baa inamadii 10,000 siiyo, yidhi waar balkaa fadhiista Balligubadle, gaadhiga soo qabsateenna kaxaysta, gabadhan cadaamadina waa Jarmal iska keena. Dee nin buu ahaa, niman siyaasiyiin baa markiiba Jarmalkii bay la hadleen. Safaaradda Etoobiya keena baa la yidhi gabadha. Safaaradda Etoobiya la keenay, lacagtii Ilaahay bay kusoo qaateenba. Ninunbaa intuu mirqaamay reer Xasana oo Xiis la yidhaah ayuunbaa wuxuu yidhaahday intuu sada dhexa kaxay buu waar Ciidagalow cadaamadeeni meeday? Ciidagalow goor dambe buu baraarugay markuu mirqaamay si waar Ciidagalow cadaamadeeni meeday? Nimankii ninkan xajisay Ciidagalow cadaamadeenni meeday buu. Markaase waar cadaamadeenni Tuur baa qaatay iyo Siiraayo, anigu ma garanayo buu yidhi, cadaamadeenni baan doonayaa. Imanka anagu garan mayne, Laascaanoodii Somalilaanta ahayd baanu kaa doonaynaa Muuso. Ama gal ama ha gelin, ama gal ama ha gelin, ina Kaahinow, waxaanu kaa doonaynaa annagu Laascaanoodii aan Somalilaanta noo hayda Cabdirasaaq ka soo baxayun baanu kaa doonaynaa. Dii ma garanayna anagu dee meel la gelayay. Taasina waa taa. Waxaan hadal ku soo goynayaa, war arrimuhu waan arkaayo, arrimuu durke cuddoon way tegtay ilow. Xaaladdu meel dhinjara bay maraysaa, meel adagna way maraysaa. Waxba la isma canaanto. Xaaladdu dee meel adag bay maraysaa. Halkase dhigteen taladiinni ayuu dalkii maraya, oo Laascaanood maraysaa, oo ragga dagaalamay maraya, oo ragga weerarteen maraya, oo ragga dhimanaya maraya, oo kuwa dhaawacmaya maraya. Ka gigle hadda wax ka gurade, indhaha taagtaagin, welibana dhawaa indhaha taagtaagin, waa layskumaadayaa. Indhaha taagtaagin, haboodin. Marka hore ayaa indhaha la taagtaagaa in nabadda lagu jiro. Arrintaasi maxay noqon? Waa la rogrogaa. Maxay noqon? Maxay noqon? Maxay noqon? Maxay noqon? Maxay noqon baa laydhaha. Haddiise afku qaldamo, Ciidagalow afkii baa qaldamay yaa cabu. Nimankaa Garxasee Ciidagalow afkii baa qaldamay yaa cabu yidhahda. Markuu afku qaldamo waa dhaydhabadu weel meel laga soo noqday hoogay oo baaye nin dheer buu haaye lahaawaday. Waxaa dumarkaa yidhaa ma jirtee, laabtaa la yskaga dhufanaya 12. Haddaan 11 lagu dhufan ninka, 12 baa la isku dhufanaya labada dhanba. Raggu waa iskelaya, kuwa qaranka iyo kuwa Khaatuma waa iskelaya. Way adkaanaysaa, iminkana way adagtaa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, dagaalka bartaa ka dhacay hadhow makhribkaan helayaa insha Allahu tacaala, dhaawac iyo dhimashadaba. Laakiin wallaahi baan ku dhaartee, nin kastoo ragoo bartaa iga maqlaya oo inuun dagaal soo galay, oo inuun guuro galay, oo inuun inadeerkii qaatay, oo inuun 12na ilmaadeeriyiin agtiisa ku dhinteen, oo inuun sidaa iskaga riday, oo inuun isagoo sida lagu qabtay, mankii reer Cadaad iyo lawaameyganow higil, mankii reer Cadaad iyo lawaameyganow higil buu yidhi. Isku soo wada duub.
Nin kastoo halkaa iga maqlayo, nin rageedo, 4tii habeennimo, 3dii iyo barkii dagaalka bilaabmay ee iminka socda ka warrama. Raggii baasha dhabi jirayo, raggii ridi jirayo, raggii yaqaanayo, rag wuxuu yahay yaqaanayo, oonka yaqaanayo, xabeebta yaqaanayo, baaruudda yaqaanayo, sidayta yaqaanayo, axad aan aqoonno, nin walba waad garan kartaa. Ragga la gaadhuun gelisay dagaalkii qaraxdina Laascaanoode layskuna qaraxi. Nimankii reer Laascaanoodna waa dagaalamayaan, kuwii qarankuna waa dagaalamayaane. Waxaan kuu sheegayaa uun, waa raggu maanta oo kale lagama bakaylo. Waxaad haysaba dee dawowsi raggo haddaba gaadhsi gaadhuun. Hadal kale dee looma baahna inanka, hadal kale looma baahna. Balaayadeenna meel kale ku socotay, balaayadeen ku habsatay bariga, balaayada ku habsatay. Alla maxay niman aanawey ku maraataysa, alla maxay ku maraataysa, alla maxay gasiiyeen, alla maxay gasiiyeen rag aanawey, alla maxay ka fadhiisteen, alla maxay ka fadhiisteen, alla maxay ka fadhiisteen, alla muxuu Xirsi ka fadhiistay balaayada, alla muxuu Cira ka fadhiista, alla muxuu Faysal ka fadhiista, alla maxay dalka u tiliyeen, alla maxay dhulka u dhigeen, alla maxay gasiiyeen, alla maxay yaa siday u wareegaysay, u wareegaysay, u wareegaysay bay macaan iyadoo iswadata oo foostogoboleed iswadata bay ka ilaacdayba halkaa. Gas Cabdiraxmaan Cirro gas buu siiyo, xuufteedii baa dul martay. Xirsi baa gas siiyo, xuufteedii baa dul martay. Raggii lalahaa Xamar bay ciidan ka keeneen, imakadaasay xidhan yihiin nimadu. Waana qaanaa afartan inan yaryare la xidhay ee la yidhi Xamar baa laga keenay oo ciidamadii qaran, ciidamadii Soomaaliya ayuu Xirsi keenay oo Cira keenay oo Faysal keenay. Daasa haysiin afartan inan yaryarna iska sii daa ee kuu xidhan imanka. Afartan inan yaryar iska sii daaya kuu xidhan, in waaba kuu dagaalamaya, iska sii daa raggu waxaa kaa dhiciyaane, iskaba sii daa. Muuse Biixiyo iyo ina Kaahinow, afartaba waan garanayaa, afarta soo xidhayba waan garanayaa, afartaba waa kuwa kuu xidhan. Waxaad ku haysatana ma garanayo. Xamar baa ka timaadeen baad ku haysataa, waa intaa. Deetana waa intii aad maanta lahayd ciidan cad oo cad. Ma afar nin baa markaa dowladda Somaliland qabsanayey? Ma afar nin buu markaa Xirsi keensaday? Ma afar nin buu markaa keensaday? Nin ba ilaa afar nin oo yarar baad haysaa. Fanaaniintu Xamar way tagaan, way soo noqdaan. Laabsaalaxna baasaboorka uu doonta uu soo noqdaa. Dadku way soo noqdaan, waa caadi dadku. Afartan nin yarina sii daa. Waxaan haddaba kuu sheegayaa balaayadan meeshii lagu waday horta Ilaahay baa la waayey. Hase yeeshee balaayadii waxaa ka qaraxday bari. Nimankaa caqli badiyey baa ku helay ood islahayd waxaan bartan ka dhacayaa, bartana ka dhacaan. Muxuu yidhi Cabdigahayr? Halkanay ka dhowdee tolkee waa hagranayaa iyagu, halkanay ka dhowdee tolkee waa isgaranaya. Niman Dhulbahantaahoo aan 5 sannadood iskuba iman ayaabuu isku daray dagaalkaagaasi. 14 garaadun baad dhegaysanaysa. Maantana garaad baa imanaya, maantana mid kalaa imanaya, maantana maxaa kalaa imanaya. Anigu haddaan adiga ahaan lahaa maan ciidanka wadan lahaa. Garaadka maalintii la soo dhaweynayey haddaan kolay raga gelayo, garaadka maalintii la soo dhaweynayey u horreeyey intaanu qadiin baan geli lahaa. Aniguu qadiin intoodii iyo aabbihiiba waa raganimo moogta, yuu qadiinba dee. Laakiin intaad ku dishay waa maxay? Waa intaad sugaysay uun. Garaadba garaad buu u imanayay. Maxaa iskugu imanayay ma tala umalaynaysa? Garaadba garaad buu imanayay. Dee rag tashanayay bay ahay, rag telefoonna ku hadlayay bay ahay, rag rasaas soo guranayay bay ahay, rag intaaba ku urursanayay ahay, rag intaaba soo urursanayay bay ahay. Maxaad markaa shalay ka doonta? Maad maalintii u horreysay geshi, iminkana dhacda. Hadal wuxuu ku leeyahay iminkana dhacday. Ilaahu cololkayga colol ku furo. Iminkana dhacda. May fahanti halka ka soo qabanaysaan? Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo oo ka xagan ku dhintayna waa innaga, waa Cabdirasaaqun, waa saaxiibka Cabdirasaaqun ka halkaa ku dhimanaya, waa ilma Casayrun weeyaan, waa ilma Casayrun kuwa bartaa ku dhimanaya, kuwa eedada dhashin weeyi iyo Cabdirasaaqan iyo weeyi. Haddama garta kuwa xagan ku dhimanayaana waa aniga uun, labaduba waa aniga uun markaan runka u sheego. Haddama fahanti waa dadkii wada fadhiyey wax wada cunayay, ma garata?
Meel adagna way maraysaayo, inay meel adag marayso adigoon anigaba i waraysan. Bal Saleebaan baa nuugu baalleeye. Bal hadda Saleebaan weydiiye arrinta Laascaanood, wuxuu ka odhanayaa leydhkeeda igala tag, leydhkeeda igala tag. Waxbuu og yahay marka leydhkeeda igala tag. Mar hadduu Saleebaan Nuur ku yidhaa, maxaad u malayn? Ya, maxaad u malaynaysaa? Bal ka qiyaasa halkaa wax. Wuxuu yidhi yaad halmaamine heesta wiilkiyo hawga soo raac buuri. Yaad halmaamine heesta wiilkii hawga soo raac. Gubatay geli gabal dhacaybay gabataayoy sida goroyada geed ku maran tahay. Aan laga hayaa ina Mire Axmed Mire, maxaa laga hayaa? Anuu rasaas idiinma haye, rasaas idiinma hayee. Nin walbaba shanta midhee kuugu jiraa ninkaa kale wuxuu sita kaga qaado. Bele ku degti. Nin walow anigu rasaas kuuma haye buuri, runtuu sheega. Deedna wuxuu anigu rasaas kuuma haye, in shan maxaa kuugu jiraa? Suuri shan midh, suuri shanta midh. Alo, shanta midh ninkaa kaga qaado. Waxa weeye xaaladdu way adag tahay, meel adagna way maraysaa. Ilaahayna dadka inuu kala qaboojiyo baan anigu Ilaahay subxaana wa tacaala oga soo baryaya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ma hadli karaa?
Ha, waad hadli kartaa. Xaggeed ka soo hadlaysaa? Laakiinse aad hadashidi.
Kenyaan ka soo hadlaya.
Waayey, miyaad wax waran nagu dhaantaa? Ku soco, xaaladda ka waran.
Walaal horta dadkii Sool deganaa, waxgaradkoodii, odayaashoodii, garaadadoodii baaba horta qofka bini aadanka dulmiga ma fiicna, ma garat?
Waxaani dhacee iska dhaaf, afkii qaldan.
Maya, haddii walaale meeshan dadkan qolyahan kaloo degan maaragtay Somalilandta odayaal bay leeyihiin.
Afkii inaad eeg Inaad midhaan kuu sheego.
Afkii.
Afkii waa qaldamay, meel wax laga qabtay gabadha ka qaban karaysa ma marayo.
Maya, ha qaldamo. Wax walba waa maya, wax walba walaala waa la qaban karaa. Meeshan waa kugu dhimay oo kaa dhimay.
Sax.
Shalay ninkii dhintay maanta wuu noolaa. Xalay waa laga gaari karay isagoo dhimanin. Berri waa la heshiin doonaa, runay run bayna tegi doontaa. Waxa fiican waxaadan hurayn oodan hananayn baa meesha ka socota. Waxaa roon qof dadka bini'aadanka caqliga inay ka xisaabtamaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Dad dhan oo nool oo meeshoodii degan oo ku leh, bal horta iga bax aan wada hadal leh, baaba xaggee loo dhaafaa?
Inaad arrintaasi mid eeg horta dhagahaasi feerka ma gelaya.
War bal ciidanka Garaadka haye.
Gacantaadaasi miyay dhegta gelaysaa?
Maya, waxay u fiiri walaale, odayaasha xalay markay hadleen waxay dhaheen gobolkeen aan mar walba way kusoo celceliyaan garaadada. Waxaa la rabay ciidankan uu Muuse Bixi wato inuu intuu uga saaro Dhulbahanta waddankoodii iyo Faqishini uu dhaho bal aan wada hadalno, ilaa wada hadal waxba laguma waayo, soo ma ogid? Laakiin maanta rag baa laisku jarayaa, wiilal yar yar oo maaragtay oo ciyaal iskuulle jaamacadihii laga soo ururiyey baa furinta la keenay, waa la isku baabi'iyey. Qoraxdana aad aragtay kuleylkeedii baad raggii la isku dhameeyey.
Adkaat.
Walaale, marka sidan tala ma ahee.
Aad iyo
Caqligu ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Caqliga sidan caqli shaqaynayo ma aha.
Aad iyo
In maanta Muuse Biixi iyo ina Kaahin keliya loo dhiibo masiirkii Isaaqoo dhan oo la yidhahdo idinka qabta oy dadkii baabi'iyaan oo iyaguna lagu dhowrto, wax fiican ma aha.
Aad iyo
Dadka ha kacaan, odayaashu ha kacaan, culimada ha kacdo.
Aad iyo
Meeshaan dad baa ishaysta, wax dhiboo badan oo hadda maaragtay waa la kala qab caanadaataba dabadeed baa la qabtaa. Maanta wiilka nool berri ma noolaanayo. Wiilasha yaryarkoo furinta lagu soo gurayo, Muuse ha ka soo bax madaxtooyada, furintaa soo galo, xabadda ha rido hadduu run sheegayo.
Aad iyo aad inaad rag baa lagu leynaya, waxaa ku dhimanayana waa rag, waxaan ku dhimanayana waa rag, rag un bay geliyeen iminka dagaalka.
Maya walaale, waxay ku leeyihiin reerkan Laascaana iska leh waa wada hadlay, banaanka nooga bax.
Aad iyo
Baab xagee loo dhaafa? Aan wada hadallay, naga bax.
Aad iyo aad.
Ninkan maanta Laascaana ka dagaalamaya ama Dhulbahanta ama Fiqishini ah wuxuu ku dagaalamayaa jihaad baa tahay, waa jihaadaysaa.
Aad iyo aad, nin waliba waa sidaa kana.
Lama dhag maya, dhagtaa waxa odayaasha saaka Garaad Jaamac ciidanku dhex ordaya waad arkaysa, soo maaha? Reerkan waxay dhaheen waan jihaadaynaa. Qofku yidhi gurigayga iyo naagtayda iyo ilmahayga iyo maalkayga iiga bax, sharci islaam iyo sharci gaar oo loogu soo duulo arrimaba garan kara baabo. Iga bax.
Adkaatay.
Adkaata in adeere, waan la socdaa waxaasoo dhan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Maya de walaal, isqabta, isqabta baabo.
Aad baan kuu salaamayaa baan ku yidhi. Kan Ilaahoo qabta mooyaane garan mayna anagu.
Maya walaal, Odayaal baa leedihiin, maya, odayaal baa leedihiin oo culimaa leedihiin. Maxaa loo aaminsan yahay? Waxaanoo kale adduunyo gadoon baa ka dhac. Qofku leh war haweenteeda ha ii soo dabamarin oo ilmahayga iiga tag oo madaafiic lagu garaacayo. Adduunka meel ay ka socoto malaha. Muuse ha is ogaado, waa uu Waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aad iyo aad. Way dhacaysaa, xabaddu way socotaa, annaga waxba kama qaban karno. Kana waxu sheegnay oo u sheegnay oo u sheegnay, sulaadiinna wuxu sheegtay, caaqiliinna wuxu sheegtay, cid walbana wuxu sheegtay, suldaan iyo cid walbana diid. Garan mayno meelay ka socoto. Markaa dee hadduu garanayo waa nin dee annagoo kala ah. Hadduu dee garanayo intaanu garanayno galabta dee aanoo dhiiba annaga kala qaboojin gebigeedi bay halkay bartay taalluun baanu ku dhufan laynay, ma meel kalaa lagu dhuftaa? Arrintu meeshay taallo ayuun baa lagu.